Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa superstarka ninka hadda u socno jira star Nani oo tier 2 ka dalacayo tier 1 imaanaya ayaa dabcan, saaxiib yaal, wuxuu sameeyey waxaan caadi ahayn weekendiga afarta maama filimkii Saripodhaa Sanivaaram. Weliba si gaar Axad wuxuu qaatay innaba aanan caadi ahayn. Hadda waxaa leeyahay atoorayaasha levelka dhexe markii laga hadlayo shareka filimkiisa Axadda uu soo xareeyay waaweynku dabcan la xisaabtami karaa. Marka Nani iyo ninka la dhaho Dhanush, waxaa waa Tamiil iyo Telugu hore aan u riixninna, labadaas nin waa inaan ku darnaa levelka ee tier 1. Inkastoo tier 1 shaqo badan u baahanto aad iyo aad u adagtay in la gaaro, haddana wadaday ku socdaan nimankaas waxaa waaye liskuma haystaan isleeyahay. Marka Saripodhaa Sanivaaram aan soo qaadano, weekend quruxda badan uu qaatay iyo awoodda Nani sida u shaqeysa. Saaxiibayaal, markii aan eegna filimkan shabakada T2B waxay kasoo daawad 4 maalmood ganacsiga uu sameeyey, laakiin maalinta Axadda ayuu excellent day qaatay kadib markii almost uu soo xareeyay, saaxiibayaal, dhankaas iyo Telugu markii la fiirsho lacag gaarayso 7 crore, 8 crore ka badan uu keenay. Hadda Telugu wuxuu kasoo xareeyay 29.65 crore oo u dhigmato adi almost 30 crore uu keenay Telugu afarta maalmood ugu horeyso. Shareka lagalna waa 18.67 crore. Ganacsigiisa guud worldwide gross, saaxiibayaal, hadda wuxuu maraa filimka lagu magacaabo Saripodhaa Sanivaaram 59.80 crore, 60 crore ayuu gaaray sida lasoo daabacayo. Qolyaha cadaaladaha qeybeena saami ahaan waxay ka heleen 32.72 crore, waxaa dhahdaa 33 crore share ahaan laga helay. 78% lacagtiisa wuu soo celiyey. Filimkan 42 crore laga rabay. Waxay ka dhigan tahay marka, saaxiib yaal, hadda 9 crore share kaliya kaga dhiman Saripodhaa Sanivaaram. Kulley hadda waa guuleystay, hitkiisana waxaa isleeyahay waa banaanka, waa natural star Nani, hambalya aan dhahno. Sidoo kaleetana filimkan day 4 oo kale marka la fiirsho maalinkiisa afaraad worldwide gross si excellent u gadma, sababta wuxuu soo xareeyay 15 crore ayuu soo xareeyay, ku dhawaad 14.65 crore worldwide gross keene, 8 crorena share ayaa laga helay. Marka war Nani waa tagay, markabtiisa lama gashan karo sida hadda muuqato. Filimkan hit ayuu ka dhigi rabaa. Sidoo kale tan marka lasoo qaatay, saaxiib, Andhra Pradesh iyo Telangana shareka laga helo aan soo qaadano day 4 markii la joogo iyo atoorayaasha dabcan ugu lacagta badan. Saripodhaa Sanivaaram waxaan usoo qaadanaa inuu levelka dhexe actorka uu wada natural star Nani uu yahay, taasoo maqaam kale ku gaaray. Marka wiilkan waxaa leeyahay 4.80 crore laga helay shareka. Waxay ka dhigan tahay Saripodhaa Sanivaaram maalinkiisa afraad wuxuu hadda qayb ka noqonaa atoorayaasha levelka dhexe. Waxaa leeyahay kan ugu shareka badan noqonaa day 4 markii la joogo filimada la daawado. Marka Nani waa tilaabsaday, hadday noqoto levelka dhexe kasoo gudbane, levelka dabcan waaweyn kale u socdaa, meel kale ma jirto. Stree 2 asagana wuxuu qaatay weekend saddexaad oo extraordinary ah. Filimkan gacana laga taagay Jimca saddexaad, Sabti saddexaad, Axad saddexaad, waa ka darneed maalin maalin sare usii kacaa, 500 crore banaanka waaye. Hadda waxaa leeyahay Pathaan iyo ninkii Animal ahaa iyo Gadar 2 iyo Bahubali kulli gadaalo marsiinaa. Halka filin soo hara oo Jawan ayuu bacsanaa sida muuqato. Shah Rukh Khan Shraddha Kapoor bursanaysa, waa adduunyo. Stree 2 wuxuu qaatay extraordinary Saturday iyo Sunday sida hadda lasoo daabacayo. Filimkan waxaa leeyahay the highest third weekend ever ayuu sameeyey. Bahubali 2 waa la garaacay. Weekendiga saddexaad oo Jimco iyo Sabti iyo Axade ayuu 45 crore keenay. Ka warama filimkan, waa week 3, saddexda maalmood ugu horeyso Stree 2. Bahubali oo filimka filimada ahaa hadda kahor wuxuu soo xariyay 42 crore weekendigii saddexaad qeybta afindiga lagu daawaday 2017 markay ahayd. War filimkan marka haddii Bahubali uu rikoorkiisa jebiyey, wuxuu u socday innaba caadi ma ahan. Sidoo kaletana filimkan hadda waxaa le, saaxiib, markii la fiiriyo hadda wuxuu u egyahay mashruuc wax waaliya sameyn doono. Toddobaadka saddexaad taariikh ahaan waxaa ugu lacag badan 7 days toddobaad saddexaad laga soo qaado Bahubali oo soo xareeyay 70 crore week 3. Waxay u badan tahay Stree 2 inuu garaaci doono. Filimka labaad ee ku xigana waa filimka lagu magacaabo Gadar oo toddobaadkii saddexaad keenay 62 crore, halka inta kaleetana ee 50 crore ka hooseeya. Marka Stree 2 wuxuu u socdaa Bahubali iyo Gadar 2 toddobaadka saddexaad guud ahaan lacagta ay keenan inuu dhaafo. Stree 2 hadda ganacsigiisa lacagta nadiifka wuxuu maray 477 crore. Toddobaadkan markuu dhamaystana filimkan 500 crore ayuu gaari doonaa ama ayuu ku dhawaan doonaa. Kadibna wuxuu bursan doonaa filimka Jawan. Inta kale inuu dhaafayo way muuqataa, saaxiibayaal. Marka Stree 2 waana waala filimkan caadi ma. Toddobaadkiisii koowaad wuxuu keenay 293 crore, toddobaadkii labaad wuxuu keenay 139 crore iyo bar, toddobaadka saddexaadna saddexda maalmood ugu horeysa 45 crore uu keenay, 477.79 crore. Waxaa dhahaynaa 478 crore ayuu maraa lacagta nadiifka oo shabakada Box Office India ee kasoo xigan karna sida hadda rasmiga ee diiwaan gashan. Dhinaca kale haddii aan filino ganacsigiisa guud worldwide gross, waxaan kasoo qaadanaa shabakada caanka ee T2B.
Stree 2 halkee ayuu marayaa? Filimkan waxaa leeyahay third weekend kaloo saddexaad oo qurux badan uu qaatay, waxaana hadda u diiwaan gashan markii la fiiriyay ganacsigii suuqada caalamka inuu marayo 115 karoor. Gudaha Hindiya gross money wuxuu soo xareeyay canshuurta kahor 573 karoor. Lacagta nadiifkan waa 478 karoor, 480 karoor. Worldwide gross hadda filimkan wuxuu maraa 688 karoor. Inta toddobaadkan ka dhiman 700 karoor gaari doonaa. Targetkiis hadda weji kale uu yeesho filimkan 700 karoor lisdhahay hadduu gaaro, nasiib uu leeyahay. 800 karoor inuu gaaro laga yaabaa Stree 2. Marka waa extraordinary sida hadda muuqato. Filimkan aniga gacana u taaga, wax mar hadduu kaco Hindi lama celin karo, wax waaliya iska dhacaya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, markii la fiirsho filimkii ahay dabcan Rehna Hai Tera oo 99-kii soo baxo, lagu soo caanbixiyay R. Madhavan iyo gabadhii Rimi Sen wada sameeyeen iyo Saif Cali Khan, jacaylkii saddex geesoodka ahaa, jimcada hadda masraxa lagu celiyay. Rehna Hai Tera Dil Mein oo sheekadii jacaylka saddex love triangle-ka ahay, hadda waxaa le si aan caadina weekendigan loo soo dhaweeyey. 30-kii bishii Agosta masraxa la saaray. Haddana wuxuu soo xareeyay 1.20 karoor lacagta gross moneyga ah, ama 1 karoor ayuu keenay, taasoo ay ka dhigan tahay marka, saaxiibayaal, filimkan sare u kac xoogan uu sameeyey. Jimcadii wuxuu soo xareeyay 20 lakh, sabdigii 45 lakh, axadiina wuxuu keenay 60 lakh. Marka Rehna Hai Tere Dil Mein tiyaatarada dib lagu soo celisho, waxaa le hadda waxay ka dhigan tahay filimkan si fiican u gadme, laga yaabo lifetimekiisana inuu gaara le, saaxiibayaal, ilaa iyo 5 karoor inuu gaaro. Haddana worldwide grosskiisa lacagtii hore iyo tan markii laisugu daranay 10 karoor gaaro. Marka hore shaleemooyinka la saarana filimkan flop uu ahay, laakiin TV-yada si weyn looga daawada sida aan ka warqabnin. Dhinaca kale ciwaanada kala soo qaadan karna, saaxiibayaal, waxaa qaybkii Rajinikanth nin rageed waa Jestoole. Wuxuu dhahay: "Wiilkayga Suryaayo, haddaa meesha ii banaysay aadaa u mahadsantuur." Odo Jestoole waxaan ka warqabnaa shalay Suryaha hadla, wuxuu dhahay: "Jestoole oo aan ku dayano lama tartami kariyo," dhahay, "filimka Vettaiyan u dhaafay 10-ka October, anigana," wuxuu dhahay, "November aan iska aadaa Kanguva." Saa darteed marka hadda Jestoole wuu hadla, wuxuu dhahay: "Aadaa u mahadsantuu," dhahay. Sababta wuxuu dhahay gestureka wanaaga aan noo muujiso ma iloobi kariyo, dhahay. War Jestoole, cuniga adaa ka gardaran. Marka hore asaa doortay 10-ka October, waa ka daba imaaday, wuu kaa cararay. Hadda duu marka hore maxaa ugu dhaafaas run sheegaysa? Marka odagan caadiyu noogu jilaa, nin weyn waa micnaha wuu xishooda. Wuxuu isdhaha daaba Suryaa meesha ka bursatay, asigana uu hadlo, uu dhahay odagaa meesha u dhaafay, sababuu ku aamusa male. Marka cunigu u mahad celiyo, uu dhahay: "Waa mahadsanta," uu dhahay, "gratitude weyna noo samaysay, abaalkaagana ma iloobi karna." Marka Suryaa marka madaxa loo salax, intaas ku qanacaa leeyahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, waa rasmi, Thalapathy Vijay waxaa le 200 karoor ay ku qaatay sameynta filimka GOAT, sida haatan shabakada canka Times of India ee daabaceyso. Xitaa xogtan waxaa sheegay producerka canka Archana Kalpathi oo filimkan producerka ah AGS Entertainment. Dabcan filimkan shirkadiisa ay maalgelisay. Marka hore waxaa la dhahay ninkan waxaa la siiyey, saaxiib yaal, 150 karoor la siiyey. 50 karoor kalena wuxuu deal kale la gala OTT ku qaata. Marka adi isku duub, Vijay 200 karoor daf uu siistay, sida hadda rasmiga ee shaaca laga qaaday filimka GOAT oo khamiistan soo baxay. Budgetkiisana waxaa le almost 400 karoor ayuu gaaraa. Marka kolley lacag badanna waa gashay, Vijayna kistiisa waa duubtay. Estimated budgetka waxaa le waa 350 karoor ilaa 400 karoor u dhexeeya filimkan Venkat Prabhu uu director ka yahay. Kolley lacagtiisa filimkan wuu soo celiy intaan masrax la saarin, lacag waali laga helay. Laakiin waxaa la isku haystaa waxay tahay filashada Vijay iyo filimkiisa blockbuster ka yar laguma qanci doonan. Dhinaca kale Kalki 2 update ka jira. Waxaa le Febraayo 2025 shaqadiisa bilaaban doontaa, sida hadda lasoo daabacayo. Sidoo kaleeta xitaa waxaa le part two-ga laba qeybood laga dhigi doonaa, sida oo dabcan shabakada Times of India iyo Telugu Cinema ee daabacan. Kalki part one aan daawanay, part two oo 40% duuban tahay waxaa lagu sii daraa part three. Part three ma noqon doontay, waxaa le part two ya two part noga dhigi. Waxaa marka tafaafulkii caadi ay nagu sii maceynayaan sida hadda muuqata, maadaama part two ya laba qeybood laga dhiga. Waxaa la part two one daawo, hadhowna part two qeybta ugu dambeysta last saga noqon doontaa, sida hadda ee lasoo daabacayo. Shirkadda caanka Netflix aan ka warqabnaa filimkan qaybta afindiga in laga iibiye. Amazon Prime Video dabcan waxay gateen qaybta luqadaha kale eh. Labadaba viewership fiican OTT ka sameeyey. Haddana waxaa le, saaxiibayaal, sida producerka gabadha ee Priya Dutt oo hogaamisa shirkadda Vyjayanthi laga soo xigana, waxay tidhaahday "The film will start," waxay dhahday, "next 5 to 6 months." Shaqadiisa bilaaban doontaa Janaayo ama Febraayo 2025 sida aan qorsheynan, inkastoo Nag Ashwin oo filimkan directorka uu sheegay in muddo dheer ay qaadan doonto sameynta filimkan. Haddaba tiimku waxay leeyihin Febraayo sanadka dambe shaqada bilaabi doonaa. Dhinaca kale Kannada superstar Upendra ayaa lagu soo dhaweysaan ka warqabna filimka Coolie. Sidoo kalena wuxuu qaadan doona dooran innaba caadiyan stylish uu xarakeyn doono. Weliba door waxaa le gangster oo high voltage oo jeestoole ay isqaban doonaan ku matalaa. Doorkan waxaa loogu yeeraa Kalisha. Lokesh Kanagaraj marka caadi ninkan xariif uu yahay, dhammaan Koonfur Hindiya fankooda qof qof kasoo watay. Malayalamka Bidaarayu kasoo waday, lagu magacaabay hebelow magaca qaab daran lahay oo ku jiray Achyutham iyo oo ku jiray filimkii dabcan aan daawanay Manjummel Boys filmo kala sameeyey. Telugu wuxuu kasoo watay Nagarjuna kasoo watay. Tamiilka waaba ka warqabnaa, Jestola filimkan ku saleysan. Bidaaraha Malayalamka waxaa la dhahaa Soubin Shahir la dhahaa. Haddana Kannada wuxuu kasoo watay Upendra, Sathyaraj ku jiro, Shruti Haasan. Filimkan marka koonfur caadi uu kaga dhisan yahay. Kolley waxaan sugan doonaa hal qof oo weyn oo Bollywood in lagu soo daro dhankaas waqooyi kasoo jeedo. Jadwalkan hadda waxaa la sheegay 40 maalmood oo shooting uu ka qayb qaadanaya ninka lagu magacaabo Upendra. Wuxuu ka hadlaa fariintan arrinta maafiyada dahab dhacayaan iyo dagaalka dhexmari doono Jeestoole iyo Upendra iyo Nagarjuna. Saddexdaba waxaa la sheegay rival xifaalatan caadina dhexmari doono. Nin kastoo awood dheeraade ayuu Lokesh Kanagaraj siin doonaa, halka Anirudhna uu muusigada garaacay. What a movie! Marka film weyna wadada kusoo jira, saaxiibayaal, sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Malayalamka Thalaivan in muddo aan wada sugayna, saaxiibayaal, oo tiyaatarada hit ka noqda. Asif Ali, Biju Menon hogaamiyaalkan dembi baarista askariga ahayn, jimcadan ayaa OTT laga daawanaa sida rasmiga shaaca laga qaado. Kolley Thalaivan in muddaa sugayn, haddaan helno wax ka maca malahan isla jimcadan sida hadda lasoo daawacayo. Waa wada sugan doonaa. Waa xogta ugu dambeysa ku aadan filimka Thalaivan in jimcadan ama jimco ka soka xataa lasoo gelina OTT-ga. Let's wait and watch, aan sugana marka update ugu dambeeya kasoo bixi doono. Dhinaca kaleetana Natural Star Nani, haddii aan firna Saripodhaa Sanivaaram filimkiisa hadda OTT-ga satellite-ka gacanta lagu dhigay. Filimkan waxaa le kadib markii haatan 60 karoor ganacsigiisa uu ka tilaabay, tiyaatarada hit uu ka noqonayo. SJ Suryah iyo Nani iyo Priyanka Arul Mohan hogaamiyaal ka yihiin. Tiimka filimkan hadda ayay gadeen barta caanka Netflix ayna ka gadeen, sida News 18 ee daabaceyso. Waxayna u badan tahay alle dealkii Hi Nanna hadda koor lagu gato 42 karoor in filimkan uu barbareeyay ama uu ka badan yahay, laakiin lama sheegin inta lacagta ay tahay. Xitaa qayb satellite-kan hadda la iibiyey waxaa laga gaday Zee Telugu. Tiimkan marka xariifin waa kadib markay filimkooda arkeen weekendiga si fiican in loo daawaday, ganacsi uu sameeyey mass uu yahay, ayaa Netflix iyo Zee lacag fiican ka qaateen sida hadda lasoo daabacay. Akhyaare, barnaamijkeena intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.